Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. War waxaan leenahay huwanta waxaan leenahay horta faataabakdeedii baan huwanta u joog weyne iyo sheekooyinkoodii iyo maxay ahatoy, halkan aan haysanaa iyo halkan aan haysanaa. Faqa fuliye meel ka shishaysa mooyaane meel kale ay joogaan ma jirto. Odaygii Danay hayna cidhib buu la soo dhaco, wuxuu yidhi: "Waaradoo naga taganiyo, annaga Somaliland afkaa naga gelinay," ayuu yidhi. Markaa huwantu dee faataabakh bay haysaa, faataabakh. Halkan aan saaranay waa buurta, buurta ka sarreysa Dib Qarax dhekadeedaan saaranay, dhekadeeda wallaahi. Cidna ma joogto, waana iskaga yaaceen ciidamada qaranka iyo labadoodii gacmood, waa ciidamada madanigaa. De waxaan ku uri shaqay ka qabteen, iminkana shaqadii bay diyaar u yihiin ciidamada qaranku meel kasta ay joogaan. Waan ammaanaynaa, waxaanu leenahay guuleysta, guuleysta waan leenahay ciidamada qaranka. Kuwan maaragtay dee tiktokarada iyo inamada yaree huwanta ayay soo qadqaadaya, Ilaahay isku kii dir baanu nidhi. Ilaahay towfiiqdiina ma hagaajiyo, sababtoo ah shacabkiina unbaa ka qaxisteen magaalada Ceerigaabo oo ay ka erideen. Markaa waxaan leenahay, oryaalaheen, ma weligiin mushaharka wixii naga galay ina maalin walba islaan yaro reerkiina qarxisaan ayuu naga galay. Xawdh waxaan ahayn, xawdhka waxaa la yidhahaa usha geela lala dhaco ayaa la xawdhka. Taa mid aan ahayn wallahi inaanan kasbanayn. Huwantaan taa u sheegayna, huwaney faqa fuliye meel ka sokaysa waad joogtaa ma jirto, iyo riiggan yara dee halkana biyaha ka cabtaane, kaana waan ognahay inaad ku urursantiin dadka masaakiinta kolbaa soo dhex gala iyo xoola dhaqatada iyo dadka wax magaratada ee reer guuraaga ayuunbaa ku dhex meeraysanaysaa. Goobaha ragga ee nafwaaga kaalaya dee ayaanu leyna, masaakiintana ka soo dhex baxa, Ilaahayna haddaad taqaanaa ma garatay. Marka intaasaanu leenahay. Waxaa dul fadhiyaa taawarkii Dib Qarax, waa kaa taawarkoodii. Waxay hayaan baaba iska yar. Marka waxaan leenahay, huwaney, meeshaad doontaa ba ka soo qayliyo, goobaha nafwaaga kaalaya. Yaa halkan waxaan ka salaamayaa ciidamada qaranka guutooyinka kala duwan ee sidaa ugu xidhan ilaa Ceerigaabo, 50-ka kilomitir iyo 60-ka kilomitir u jira Ceerigaabo ayaan halkan ka salaamaynaa. Annagaa iska dhex jiifna dee Dib Qarax buurteeda ka sarraysay waa garanaysaa, buurteeda, buurtan waa garanaysaa dee, buurta iyo guryaha yaryari waa garanaysaa. Maxaa yaa miyaan ii sheegin anagu? Yaa wallaahi bay ka tahay meeshan way ku sirmayayaan hadday soo galaan, haraadkooda iyo aabahood bay ku wasayaan wallahi billahi. Yaa aad baan ii salaamayaa dhammaantiin baa, aad baan ii salaamayaa. Viva Somaliland! Halgamayaasha waxaanu nahay qarankan Somaliland, waxaanu nahay ragga dhinac taagan askarta ciidamada, maxay ahaatay, qaranka, mar walbana garabka siiya, dhiirigeliya, halkay ku dhimanayaan la jooga. Waxaanu leenahay waa salaamantiin dhammaan reer Somaliland. Ciidamadana ha lasoo taageero tawakaa.